Iyada oo lagu kala adkaaday xiisadda magaalada Laascaanood labadii bilood ee ugu dambeysay ka aloosnayd, ayaa ciidamada huwanta ahi waxa ay doonayaan inay markii ugu dambeysay istijaabiyaan. Waxaana gulufkaasi hogaamin doona Jenaraal Morgan oo looga qayla diray magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Dhinaca kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wajahan jiidda gobolka Sool, isaga oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiirigelin doona. Iyada oo bartilmaameedka huwanta iyo ciidanka Puntland uu yahay fadhiisinka ugu weyn jiidda gobolka Sool ee Gooja Cadde, ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ujeedkoodu waxa weeye inay ka sifeeyaan guud ahaanba gobolka Sool. Dhacdooyinkaasi maxay ka bedeli doonaan wejiga diriirta? Warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa. Ayaa Somaliland fariin cad u dirtay caalamka iyo ciidamada huwanta ah markii uu iska xaadiriyey jiidda gobolka Sool. Axmed Muuse Biixi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida oo kalena wiilka madaxweynaha ah. Arrimaha lama filaanka ah ee ka soo muuqday gobolka Sool maalinimadii shalay ahayd keliya tamay ahayn sarkaalkan sare ee ka tirsan ciidanka qaranka. Hase yeeshee waxaa barbar socotay diyaaradaha taageera ciidanka dhulka ee qumaatiga u kaca, kuwaasi oo ay farsameeyaan waddamada reer galbeedku. Waxaana ay si cad u muujinaysaa tani awoodda ciidan ee ay Somaliland haysato iyo sida uu u qalabaysan yahay ciidamada ku sugan jiidda gobolka Sool. Iyadoo oo quusinaysa inay ku soo dhiiradaan ciidamada ururiska ah ee aan taliska midaysan lahayn ee deegaamada Puntland ka yimi iyo kuwa garaadada ka amar qaata oo iskarabsanaya. Imaatinka Morgan ayaan wax weyn ku soo kordhinayn dhinacooda marka loo eego ciidanka meesha jooga iyo saanada militariga ay haystaan oo aan ahayn mid casri ah. Maadaama aanu maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ka dhisnayn dhinaca ciidamada iyo militariga. Hase yeeshee tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax weyn ku kordhin doonta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo ciidanku uu ka dhisan yahay dhinaca qalabka iyo sida oo kale mooraal ahaanba, ayna hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo khibrad sare u leh gobolka Sool iyo tallaabooyinka la qaadayo ee diriirta iyo sida loo kala gacan sarreeyo. Tanina waxa ay u noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee uu madaxweyne Somaliland ka arrimiyaa qaado, kaasi oo uu ciidanka isku garab taago kuna qaato direyska ciidanka. Iyada oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka soo qayb qaatay dib u xoreyntii waddanka iyo soo celintii Jamhuuriyadda Somaliland oo xor ah. Waxaana maanta aan looga warwaraynin nabadgelyo ku soo celinta gobolka Sool iyo xasilinta magaalada Laascaanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.